15-kii bishii May ee sanadkan waxay Soomaaliya martigelisay doorashadii madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Doorashadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Waxay baarlamaanka Soomaaliya soo celiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya soo hogaamiyey sanadihii 2012 ilaa 2017, iyadoo bishii Februari ee sanadkii 2017 uu ka adkaaday madaxweynihii isaguna hadda ka adkaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka falceliyey bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Haddaba waxaynu muuqaalkeena maanta ku eegi doonaa mid ka mid a wargeyskeeda caalamka oo warbixin ka qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana bilaabin muuqaalkeena, hadday tahay markii ugu horreysay ina soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaa isugu dar. Wargeyska Yahuudda ee loo yaqaano The Times of Israel ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Hogaamiye Soomaaliyeed oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa dib ugu soo laabtay xukunka Soomaaliya", taasoo loo arko rajo xiriir oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Israa'iil. Waxaynu soo gudbin doonaa sida uu wargeysku warbixintan u qoray, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay madaxweyne cusub 15-kii bishii May ee sanadkan, waxayna baarlamaanku soo celiyeen hogaamiye si qarsoodiya ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu sanadkii 2016. Diblomaasi Soomaaliyeed oo aada uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel in dib u soo laabashada xukunka Xasan Sheekh ay horumar wanaagsan u tahay in caadi laga dhigo xidhiir ay yeeshaan Israa'iil iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi diblomaasiga Soomaaliyeed sida tan: "Kooxdii kasoo horjeeday in caadi laga dhigo xiriirka Israa'iil iyo Soomaaliya meesha way ka baxeen. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunka dib ugu soo laabtay, kaasoo horey ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu. Haddaba muuqaalkan iyo warbixintan sida ayn ka arkayno, waxaa jirtay kulan qarsoodiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay dabayaaqadii sanadkii 2016 ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu. Kulankaasi waxaa la sheegaa inuu ka dhacay markab dushi, iyadoo halkaasi aysan joogin wax saxaafada, kulankuna uu ahaa mid qarsoodiyo sira. Dowladda Yahuudda ayaa sanadadii ugu dambeysay dooneysay inay hagaajiso xidhiirkeeda diblomaasiyadeed ama dibadeed ay la leedahay wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa kusoo biiray dowlado fara badan, waxaana sidoo kale garab weyn ku siinaysay dowladda ku fadhida qasnadaha lacagta Imaaraadka, iyadoo dowladaha ay taageertay ee saboolka ku qasbisay inay xidhiir la yeeshaan dowladda Israa'iil. Suudaan ayaa dhowaan la sameysatay xidhiidh caadiya dowladda Israa'iil, iyadoo wafti sare oo Suudaaniyiin ay booqdeen magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil. Sidoo kale Baxrayn ayaa iyaduna ku biirtay dowladaha xidhiidhka caadigaa la samaystay Israa'iil, iyadoo wafdi Israa'iiliyiin ay kasoo degeen dalka Baxrayn. Imaaraadka ayaa iyagu horey ula samaystay. Waxaad moodaa baryahan in ay xidhiidhada ay leeyihiin Israa'iil iyo dowladaha Carabtu inay soo badanayaan, taasoo Israa'iil uga gol leedahay inay hoos u dhigto culayska ka saaran arrinta Falastiiniyiinta, taasoo ah xaq ay u leeyihiin Falastiiniyiintu inay u diriraan soo ceshashada dhulkooda. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliyana ay ka mid noqoto haddii sidan kusii socoto wadamada uu Imaaraad ku qasbayo inay xiriir la yeeshaan dowladda Israa'iil. Muuqaalkeena maanta intaasaan ku qabanaynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay eedna soo booqata, fadlan kanaalka ha ilaawin inaad waajibkaaga ka gudato. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.